Waad aragteen fiidiyowgeedaas shalay iyada ammaanaysay, maantana.
Maanta in ka codsanaya, haddaa i taqaanidii, haddaad i aqoonin, Soomaali weyn oo dhan waxaan ka codsanaya inay igu soo duceeyaan laba caruur oo aan dhalay oo caddaan ah.
Cadaan hanoo weyn, Ilaah cadaan hanoo weyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kasta adduunka joogtaan waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Maymuun Xuseen. Gabadhan Soomaaliyeed waad garanaysaan wejigeeda ayaan filayaa. Nin cadaan ayay caruur u haysay, laba caruura umaleyna inay yihiin ee isaga u dhashay. Waxay tiri hadda ninkii waa gaaloobay, diinta Islaamku waa ka baxay, diinlaawuu noqday, ilmihii ayaan u baqaayaa. Caruur kalena way haysataa gabadha oo Soomaali ah. Hadalladeeda run waayo ma dhihi karno 100%, laakiin hadda waxay la walwalaysaa siday sheegtay in ilmaheeda diinlaawayaal ay noqdaan, uu asaga ka dhigo waxaas baro ayay ka cabsanaysaa ee welwalna ka qabtaa. Waa iyada sayna tiriyaa. Koley dadka waa isku dhici karaan, laakiin aniga waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed, fiidiyowgan sababta aan usoo qaatay ama rabo inaan uga hadlo waxaa waaye hal arrin. Ilmaha aad dhalaysid adaa mas-uulka ah, adigaa u bareeraysid oo nin guursanaysid ama gabar guursanaysid. Ilmihiina haddaydan awoodin inaad korsataan ama aad rataan inaad ku dayacdaan hooyadii ama aabihii ku dayacdaan, iska daa oo ilmo dhan ha dhalin. Ilmahan ha dhalin qofka markii la dhaho wuxuu leeyahay haa, ma irsaaqadiisa adigu u haysaa? Waa sax, qof walbaba Ilaah ayaa irsaaqada u qoray. Iska daa oo ha dhalin waxaan u leeyahay haddaadan awoodin inaad koriso, inaad iska daysid ayaa kuu fiican. Dadkeena Soomaaliyeed mar walba waxaan isu sheegnaa gaalada waxaysan ilmaha u dhalaynin inaysan wax u heli karin. Annaga Soomaali ahaan waxaan aaminsannahay ilmahan ha iska dhasho, Ilaaha korinaayo, intuu dhabarka ku jiri lahaa dhulka ha yaalo cunuga ama tubta ha daadsanaadee dadka qaar dhahaan. Ilaahay ilmaha dayaca miyuuna dhahay? Waa maya. Aakhiro waa lagu weydiinayaa, raaci ayaa tahaana lagu dhahay. Waa in mas-uuliyaddii laguu dhiibta ah sideeda uga soo baxdaa. Mar allaale markii la isguursado, wiilka iyo gabadha guri degaan, waxaa lagu bilaabayaa haye gabadha uur ma leedahay, haye heblaayo siyaado ma jirtaa. Hadday ilmaha imaan waayaan waa kurbo, maxay gabadha u dhali weysay, maxaa idinku dhacay, dhakhtar ma tagteen? Haddii ilmihii Ilaahay siiyana oo reer buuxa ay noqdaan, waxaa laga yaabaa inay ku kala tagaan, ilmihii qaar hooyo qaadato, qaar ayeeye qaadato, qaarba qof la siiyo, ama hooyo ay la silicdo keliya. Sababtana waxaa yeelayo qorshe la-aanaa la dhalay ilmahan, qorshe la-aanaa la isguursaday, waa la isxiiseeyey, qorshe la-aanaa ilmihii lagu dhalay. Yaa haynayo marka? Waxaa lagu qasban yahay in ay ayeeye hayso ama habaryar hayso ama ay hooyo la silicdo. Kuwaasna waa kuwa Africa, laakiin kuwa dibadahan lagu dhalo waa ka duwan yihiin oo hooyo unbaa la silci doonta. Marka intaad ilmaha iska dhal iyo qorshe la-aan u dhali lahayd, sooma fiicno in aad marka hore isbarataan gabadhii aa guursatay ama wiilkii aa guursatay. Markii la isfahmo kadib ilmaha la dhalo, lagu degdegin. Hadalkaygaas waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid, laakiin markii qurbo la joogo waxaa fiican ilmaha in la kala dheereeyo, waxaa fiican ilmaha in aan lagu degdegin. Sababtana waxaan u leeyahay hooyo iyo aabba aan weli isfahmin markay ilmo dhalaan, Ilaahay subxaana watacaala ilmo ku irsaaqo, waxay noqonayaan ilmahaas in isjiijiid lagu dhalo, in rafaad lagu dhalo. Waxaana keenayo hooyo iyo aabba aan isfahamsanayn, nolosha ku cusub tahay. In ay iyaga isfahmaanna ay muhiim tahay marka ugu horeyso. Hadda gabadhan nin bay guursatay, ilmay u dhashay. Kuweedii hore waxaa laga yaabaa markay xoogaa intay yaryar yihiin ilmaha waa la isku hayn karaa iyo reerka, laakiin ilmaha hadday soo weynaadaan waxay noqonaysaa caqabad. Maxaana caqabada keenaya? Ilmaha waaweyn iyo ilmaha yaryar isku mid ma aha korintooda. Ilmaha waaweyn markay soo weynaadaan waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo, waxay u baahan yihiin in lala sheekaysto, waxay u baahan yihiin in lala saaxiibo. Hooyo mashquulsan oo ilmo kala dhalayso oo aabbo kale meeshaan u joogo iyo ilmaheedii hore isma keeni karaan. Marka waxaan ku talin lahaa hooyo kasto iyo aabbo kasto, ilmaha hadaa dhashid adiga hayso. Aabbo Soomaaliyeed kasta waxaa looga baahan yahay hooyada hadday 2 wiig haysato ama bil ay hayso, bisha kale inuu aabaha haayo haddii in case lagu kala tago. Laakiin badanaa waxaan sameynaa ilmihii hooyaa la iska siiyaa, hooyo waqtiga u baahan, ilmo dhalid kale ku jirtaa. Markaas kuwii horena waa dayacmayaan hadday aabahood haysanin ilmahaas. Waxaan ka hadlayaa ilmaha 10 sano ilaa wixii ka weyn ah, waxay u baahan yihiin nolol kale iyo korin kale. Ma aha ilmaha yariiska oo beybiga ah cunto siinayso, dharka u gelinaysid oo seexinaysid ma ahan. Markay ilmaha weynaadaan adigana kuwo kale ku mashquulsan tahay, waxaa u baahan tahay aabba ku garab taagan, ilmihii waaweynaa la sheekaysto, la saaxiibo, masaajidka u raaco, kaa maaweeliyo. Laakiin haddii ilmo kale inta kuu fadhiyaan aad lu goysay, kuwo kalena aad dhalaysid, taas nolosha way ku adag tahay. Gaalada inta badan waxay ka fakaraanne waa waxaas, ilmo lama dayaco. Haddaan Soomaali nahay waa dayacnaa, sababta ma ogin. Ilmihii haddaa caloosha u buuxisay, dugsigana aad tiri, iskuulkina aad tiri, waxaa umalaysaa in ay korintiisa intaas tahay. Maya, way ka ballaaran tahay. Ilmaha waxaa u baahan tahay inaad la saaxiibtid. Waxay u baahan yihiin inaan waqti siino fiican.
Inta badan waxaa la dhahaa qurbaha ilmaha waa ku hallaabaan. Hooyo aabbihii hore iska burisay oo tiri silic ku nool 30 guursataa dhaanto, 30 iyo intaasoo sano uu waddankeena burbursan yahay, ilmana qurbo noogu dhalanayeen. Waxaa la fahmi la'yahay weli maxaa naga qaldan ilmaheeni, maxaa ku dhacaayo? Waxaa ku dhacaayo ilmaheeni hooyo aan ilmihii ka fakerin iyo aabba aan ilmaha ka fakerin, aabe raadinaayo reer kale, aabe raadinaayo caruur kale iyo guri kale inuu dhiso, asoo kuwiisii hore meel ku ogeyn, dayacay, ka tegay, iyo hooyo leh silic ku nool 30 guursataa dhaanto. Marka kuwii hore lagamaba fakarinba, asagana waa ka danaystay, iyadana waa ka danaysanaysaa. Markaasoo kale hadhowdii iyada ilmihii weli waa rabtaa oo waa hooyo, way haynaysaa, laakiin qalbi ma aragta tartan ku jiro, qof kale iska bareejay ku jiro ayay ku haysaa. Marka waxaa fiican ilmaha haddii Ilaahay subxaana watacaala reer ku siiyey, qadaraa jirto oo furiinka wuu imaan karaa, laakiin markii la kala tegaayo haddana waa in qorshe la sameeyo oo la dhaho: haye, ilmahan haddaan kala tagno, anigana waqtigaasaan haysanaa, adigana waqtigaas hayso, lagu kala qaato, wax la kala qorto. Laakiin ilmihii haddii maaragtay hooyo bas ay hayso, waa dhibtoonayaan. Hooyo waaye, laakiin waxbaa ka maqan oo boos aysan geli karin ayaa meesha ka baxay. Waxaa loo baahan yahay marka aabahana inuu waqtigiisa ilmaha haayo, hooyadana waqtigeeda ay hayso. Laakiin hadday warshadii haddana bilowdo ee nin kale soo guursato, laba cunug saddex cunugay ka dhale, waa burine, mid kale haddana wadataa, haddana laba kale ku daree, waa diree, kala koriya. Waxaan u leeyahay marka waa noocaas oo kale. Ilmahaaga waxaa fiican aabba kula haynayo haddaadan haynin, marka hore aabbaha iska tijaabi. Waa nasiib guurka. Markaa tijaabisid kadib wax dhaldhal, aabba ilmaha u roon miya, aabba ilma rabo miya? Laakiin ninaa xiise isku guursateen ama gabaraa xiise isku guursateen oad u malaysa sida adiga malaynaysa inay tahay, ama iyada miday sawiratay isleedahay ow kan waa kii adduunka, mid kaloo ka dambeeya ma jiro. Markii la isu imaado, la isguursado, dabeecado kale ayaa imaanayo, isku dhacyaa imaanayo. Wax kasta aan qorshaysano, Ilaahay subxaana watacaalana kheyrka hana waafajiyo, Allahna aan tala saarano. Walaashaas iyo qof kastoo dhib haysta Allah ka dulqaado. Kheyr badan aan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Oo maxaa la dhahayay, aabahood aan kala tagnay. Mar allaala markaan kala tagnayna yiri aniga diinta waan ka baxay. Diinta hadduu ka baxayna waxaa ii fiicnaan lahayd asagoo xitaa diinta kirishtaanka qaato. Wuxuu qaatay diinta cawaanta oo ah inuu aaminsan yahay inaysan Ilaahay jirin. Waxyaabo aniga iga dhaadhicin jiro baa jirto intaas qabnay isla joognay, laakiin waxaa idin wada sugaysaa Faarax lugabaasta wax dhaama lawaa, wax dhaamahe Faarax lugabaasta lawaa.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaacid ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.